Bal aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ictiraafkii beenta ahaa ee Hargeysa iyo ninkii masaajidka wax la galay iyo gebi ahaanteennaba. Aan bilaabo. Waxaad arkayseen shalay doraato iyadoo saddexdii habrood isu jawaabayaan. Cid kaloo jawaabaysa miyaad aragta? Waa saddexdii habrood, waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Habar Yunis, cid kale maaha. Horena waan idinku sheegay, saddexdaa habrood baa Isaaq baabiinaya, qurminaya. Tuuggii ayaa maanta tuuggan kale le anigu tuug maan ahayni, wax kalaan oo khamiis baan maanta sitaa. Waxaynu ogeyn 25-kii bish sanadkii hore, bishii December 25-keedii, in WhatsApp laga ictiraafay, inay wada farxeen. Wuxuu yidhi Mr. President Cabdiraxmaan, Mr. Prime Minister Netanyahu, welcome to Ibrahimian Code. Way maqlayeen. Hadda si wanaagsan ay dhegeysta. Way maqlayeen. Ibrahimian Code ku soo dhowow, qodobkii ugu horreeyey ee dastuurka ay qorqorteen. Iminka isleeyihiin anigii ka xad aniga mooya miya? Waxaa nin Isaaqoo ka hadlaya ma aragtee? Beentaan idiin sheegaya inay halkan ku jiraan oo ina dhegaysanayeen baan idiin sheegaya. Waayahay, Ibrahimiya Code ayaynu macnayn. Waa ka kaalay diinta aan meel dhexe isugu nimaado. Waliyaa iyo alkaafiruun ayaa la dhiliidgalay, lama saxa. Way dhegaysanayeen, way soo dhoweeyeen. Cagacaddaan baan kaga soo cararay buu yidhi murux korandhaqle beertaydii. Ninkan mahadna waa ninkii maqlayay, kuwan kalena iyagaa watayba. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Xusbiyo mucaaraday ahayn, soo maaha? Kamay hadlin, dibadda umay soo bixin iyagoo xusbigiiya, xusbigii iyagoo ah dibadda umay soo bixin, kamay hadal. Waa taageereen. Imaaraad iyo Yuhuud iyo buu wareegaalaystay. Dabadeeto wixii dhiilkii uu la galay iyo wixii ay ka saxeexdeen iyaguna iyo waxay soo siiyeen markii uu yimi ayaa la yidhi na xisaabi haddaba. Markaa nin Jaamac Guush la yidhahdaa meesha haysta, waxay dhahaan xisaab ma hayno, waayo waa markayagiiyo 32 sannadood baanu oomanay oo masaas ahaa ata aaladda loo soo galayba.
Incoming call.
Diin Diin iyo dadnimo, diin iyo dadnimo midna u dagaalami maayaan.
Incoming call. Incoming
Waxay u dagaalamayaan wixii aad Yuhuud ka soo qaaday iyo Imaaraadka barka iyagana sii. Aan wado, weliba aan wado. DP World waxa inoo keenay wuu inaga hooseeyaa maantee Siilaanyo iyo maamulkiisii, oo iyadoo Jabuuti soo eriday, Jimca Mubaarak Muuse, iyadoo Jabuuti soo eriday ayaa laynoo keenay. Waxaana saxeexay ninkaa wareegaalaysanaya Xamar ee shaambadda dhacday la wareegaya. Ilaa iyo maalintaa waxaan u malaynayaa wuxuu haystay laba, adigu ma 3 sannadood ba haystay mise 2 sannadood, wax caynkaas. Marka adigu shan iyo toddobadii koran iyo almost laba kana waa 14 sannadood. Weli ma odhan, lama odhan waxaas ayaa dekedeenna ku maqanta, waxaana waa layna siiyey, waxaana waa laynaga jaray, waxaasi waa kiro dekedayadaasi. Wax allaale waxay ku maqan tahay cid sheegaysaa ma jiro. Budget sanad qura lagu soo daray ma jiro. Sidaasuu Siilaanyo iyo maamulkiisu dekedda ku dhexal wareejiyey. Imaaraad iyo Yuhuudna waa wada socdeen. Halkaa qodob ma ku haysaa? Korandhaqlaa yimi.
Wuu u sii jadiidiyey labanlaab, waana kii qurqadda intuu la carray Xabashiga ula tegey ee yidhi ictiraaf ayaan siisanayna iyo MOU. Waayahay, kanina waa sii qaatayoo nacdal buu ula galay. Horta wuxuuba inay isku mid yihiin oo eriyadan la iibiyey oo lacag un laysku dilayo un baan idiin sheegaya. 250 Isaaqa oo VIP ah oo ina Cali Waraabixinta ku jiro ayaa ku qaata lacagta dekedda, korkaa laga qaataa, kuma dhacdo dakhli dowladeed, meel dowladeed saasaa loo kala goostaa, nin walba akoonkiisa ugu dhacdaa. Waxaana uga mas-uula inankii yaraa Morgan lo odhan jiray eena Siilaanyo qabay ee Cibraan. Run baan adigu saaka idiin sheegaya. Waayahay, Maxamuud Xaashi markii lalahaa "Welcome to Ibrahimian Code", muxuu odhan la waayey "Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah"? Uu odhan waaye haddaanu nahay xusbiga Kaah, saacaddaa laga bilaabo waxa uu wado maamulka Ciro iyo maamulkiisu waanu ka soo hor jeednaa, mudaharaad baanu bilaabayna. Dastuurka ugu horreeya wuxuu leeyahay waxaan diin Islaam ahayn laguma fidin karo. Isagii baa mikrofon hortaagan, waa meerkadkayga. Koran dhaqle ayaa soo hadhay, tii uu inaga xaday ee Jabuuti geeyey baa loo soo daayey. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Waxaan arkay waana saddexdii habrood waxaa meesha nacnaclay, cid kaloo u timi ma jiro, cid kale horena waan idinku sheegay, waa markaygii, waa markoodii. Nimankani ictiraafkuna waa been. Waxaa la leeyahay wixii aad Imaaraad iyo Yuhuud iyo Qarmuun ka soo urursay kadkayaga nasi. Muxuu cagcadaanta ugu hordeeyay beerta uga soo carari? Ila Ibraahimiya code baaba la yidhi. Waa maxay? Waa maxay maanta? Waa 7 biloode, waa maxaa maanta keenay? Dadnimo layskuma haysto, dadkan waa la dullaynayaa, taas waa ka wada socdaan. Ee wixiina soo galay xusbi weyn oo hafi weydaanahay, kadkayga halkan iska dhig, carabkiisa dhadhasada ya muxuu yidhi? Duqaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadale. Isaaqow, inaan aaladii fadhiyo meedan ogeyn, inaan fadhiyo meedaan ogeyn oo buug wax iigu qoran yihiin, buuggii madooba inuu halka iska yeela soma ogid wixii aan ku qoray ku qoran yihiin, hebel iyo hebel iyo wuxuu yahay iyo wuxuu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo ayaanu anagu idin soo dhignaa, ama isticmaala ama habraha la kala jooga, idinka idin taalla. Laakiinse Maxamuud Xaashi iyo Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye waa isku mid, waa isku dad, waa isku aalad, waa isku mabda. Waxa la isku eryanayaana waa adduunun. Isaaq iyo badbaadadiisa cid isku eryanaysaa ma jirto, ma jirto. Waayahay, Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlay maxaabiista. Maxaabiistu Habar Jeclo u badan waa xusbi mucaarad, isagaa wadahadal la furi lahaa maxaabiista oo dowladda hor dhigi lahaa. Waa marmarsiiyo la doonayo reernin loo kiciyo. Imisay xidhnaayeen maxaabiistu? Waa 23-kii, waa imisa? 26, 3 sannadood. Muxuu uga hadli waayey? Bal waxa laynoogu sheekaynaya dadkani in diiriya habaarlaayay stupid yihiin yaan idiin sheegaya. Waa Maxamuud Xaashiye, waa raggii lahaa hala laayo, soo ma ogid? Yaynu maanta u warramaynaa. Markaa Koranaqle waa ninkii ka soo cararay, maxaa karoqlise maxkamad loo keeni waay? Bal waxaynu isugu sheekaynayna, Saaqoe, inaan fadhiyo noolahay maalinta aan xumbeeyo meelaha waxa ka oranaysaa ka dheh. Laakiinse erey kasta oo idinka soo baxa ummadda Soomaaliyeed baan hordhigaya. Kuwa Soomaaliyeed waxay wadaana idinkaan idin hordhigaya, dembiga ka wadana ummaddaanu u sheegayna. Diin uma socotaan. Ibrahimiyan code ku soo dhawow tankiyo baa la yidhi. Maxaad markaa mudaharaad bilaabi weyday? Ila ka bax diinta leeya. Waa yahay buu yidhi, waa yahay. Midda kale, Imaaraati, Amxaari iyo Yuhuud waxaba waa wada socdoona, Yuhuuddaa wada qabta.
Maxaynu u kala balballaadhinayna? Maxaynu aynu kala waxaan oo dhan Yuhuudday u shaqaynayaan. Reasonka keliyana Maxamuud Xaashi wuxuu taageeray Sacuudiga iyo waxan Iiraan uu ka soo horjeesta. Gardarada loola tegey, gardarada raggii loola tegey wadiga arkay. Waa hagaag. Markay halkaa marayso ee aad la doonaya Berbera in Yaman lagaga duulo, horta taasi waa wax lagu wada socdo, waanay ku wada socdeen. Maantana shoob nimankii Xuutiga ah shoobinkoodii bay iska wataan oo waxoodii ay jabsadeen ayay saa u kala fadhayaan, fadhaq fadhaq, oo dee waxay u galeen waxaana waxay yihiinba. Aan tusaale kale idin siiyo. Carruurtii yarayda ee imtixaanka iskuulka ee dharka gelaysay ee hablahaa somaad arkayn in naloogu dhigo taariikhda Yuhuudda marka lagu soo daro ayaanu doonaynaa, miyaanay lahayn? Ilaa carruurtu iskamay samaysane, gurigooday kale la yimaadeen. Markay carruurtoodu sidaa ku hadaaqayso, koodii weynaana bal ka warrama ee ka soo maqleen dee waxan. Marka kii tuugga ahaa iyo kii daalinka ahaa iyo kii qoomaluudka watay ayaa marba shaar u gashanaya, mar shaarkii qabyaaladda, mar shaar beena, mar shiikh baa la ysaga dhigaya. Hadda waa ninkii baptiska lagu sameeyey ee sidaa loo xidhxidhay adarkiisi ayaa kule baarlamaanna ma samayn karo, madaxweyne ma samayn karo, oo yaa ku tigtigay. Malaa kursigan wax kalaa ka shaqaynaya ma ahayn karo naqle maayo wixii malaa meesha fadhiyo ee shaydamay ahayn ee dalbaasaa lahaa. Yaa marba laba habrood bay habar isugu tegayeen. Waa marka eegi, waa markood ila daawada uun idinku halkaasoo maan u fadhiyaaye ila eega. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankii Yamaneed iyo Soomaali wada socdaa ka soo horjeestay oo waad aragteen Sanca, Cadan, meel kasta inay ka soo horjeesteen oo aan Yuhuud iyo aan ictiraaf Soomaaliya la kala jarin oo ay ka soo horjeedaan. Wadinka arkaya Yamantii iyo Soomaaliya wada socda. Taasi waa qodob. United Nation, African Union, meel kastana Yuhuud baa laga ceebay inay ku xadgudbeen dal. Hadda waa inaga dadka bilaanigiska ku xadgudbeen dhaqankoodii ay Soomaali doonayeen ay kala jaraan. African Union, IGAD, meel kasta, United Nation waa lagaga soo horjeesta, waa lagaga adkaaday. Bilaanigis bay ku orday. Ya waayahay, bilaanigis ayay Yuhuuddi ku orday. Midda kale, intii hadhay Qasa ayay meel yaroo bada isugu keeneen oo waxay idhahdeen waanu marinaynaa ama meeshay doonayaan ka baxeen. Ka warrama nimankay sacabka u tubayaan. Intii hadhay oo meel isugu ururtay ayay hareeraha kala fadhiistay. Nacdash hadda waa nacdal. Ya dabata waxay idhahdeen intii waanu dhammaystiraynaa, meeshay ka baxayaan makadaa ka baxeen, dalkay doonayaan ha galeen, dhulkan annagaa le haddaanu nahay Yuhuud nacdal. Haye, taasina waa taa. Halkaana muxuu haystaa United Nation inuu ka adkaaday oo Jabuuti ba waxaan soo ogtay Colombia. Colombia ololahan soo qaaday iyo Colombia ee Jabuuti fadhiyey ayaa alaabtan soo qaaday. Waa yahay, taasina ilmaadeeraya waa taadoo Yuhuudna waa lagu qallibay halkaa. Waxa United Nationkii la hor keena xasuuqii Suudaan ka dhacay lug baynu ku yeelan. Ninkan masaajidka wax la galay Xamar fadhiya, ninka Deni la yidhaahdo iyo ninka Ciro la yidhaahdo, ma haysan qisada? Been idiin sheegi maayo, waa lagu hela. Waa tii Boosaaso laga weerarayay, shidaalkana Xamar baa lagaga shubanayay iyo Berbera. Qisadaa ma haysaan? Nala ma haysaan de. Taasina waa taa. Xasuuqii Suudaanna wayna soo gala, waayo dad lagu shaqaysanayo daalimiina wey, daalimiin Ilaahay ka go'ay oo wax lagu shaqaysanayo wey. Adduunka Ilaahay Suudaan baynu isugu jeclay.
Waa sa iyo sa. Weligeed Suudaan waxbarasho Soomaali lacag kamay qaadan, gurina kamay karayn. Tibaa gurigeenna laga weerar. Balbalaayo aan inoo dhoweyn un baynu gacanta la doonanayna. Waxaasina waa waxaan meesha fadhiya dee fahmay dadkan sida qabyaaladda loo kala kaxeeyo. Waayahay, taana halkaa kaga gudubna. Maamulkii Murux bisha 5teeda, 6deeda, 7deeda meelaha ayuu kula ballamay inuu odayaal Ciisaa kula kulmayo galbeedka, oo waa la shaaciyey, waa la calaamiyey. Ninkii meydka sidee meydkii ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a. Bal ilmaad reer indhalaantaan idiin sheegaya, eeg nimankan inay baaba'ayaan ayaan idiin sheegaya, oo geedkay qabsadaanba u go'ayaan. Ciise doonaysaa soo maa? Haa, Ciise ugaas iyo gandayaal buu leeyahy. Waxaad hore ugu wada ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa Sandheere inuu warqada odayaal meel kaga saxiixanayay, wixiina socon waaye. Ugaaskii iyo ganduhuna shaqo kuma laha, dad kaloo iyagu ay samaysteen ayay wataan. Markaa ma indhuhu ka sii ridaya arrinkii oo dab bay sii shidayaan mise wanaag bay wadaan? Intay isleeyihiin sida iyaga loo kala jejebiye suldaan suldaan loogu samaystay ayay dadkan moodayaan, iyo samaroontan ay baabi'iyeen. Gandahaasi jilib buu matelaa, waa laba iyo waa 40 iyo qadaadiic. Iyo ugaaskiyo shir guddoomiyaha waxay soo goodiyaan gandahan unbay ugaaska odhanayaan ku yeedhi. Waa laga wareegaalaysanaya, waayo la dooni maayo Ciise in lala heshiiyade, sheeko kalaa la wataa. Ma waxay doonayaan nabad iyo wanaag iyo wax marka laga wareegayo miskiin wax laale wuxuu yahay oo gaajo u baktiyaya yaa oo guban yaallo oo indhihii baalkan dhuryaa la dhurdaha uu indhaha ka dhuuqayo. Markaad ku wareegaalaysato ee aad ka wareegto meeshay xaqiiqadu taallay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma dagaal cusub bay wadaan mise heshiis bay wadaan? Taana halkaasaan kaga tegaya, taana halkaas ayaan kaga tegaya. Waxaynu u gelaynaa ninkii Xamar joogay ee masaajidka la galay dhiiriga ee beenawaaska ee waxanba wada baynu saaka caadi baynu kaa u gelaynaa. Waayahay, doraato tii ka horreysay Etoobiyu tegey, Imaaraadka iyo Etoobiya dhiil la galay. Waxay yidhaahdeen dekedda Berbera, Alberbera, waanu ballaadhinaynaa, bayskana waanu ballaadhinaynaa, waa caynkaasoo waa inaad noo saxeexda. Okay buuri, laakiin anigana waxaa ii samaysaa nimankaa Daarood ee Puntland iyo Jubbaland waa inaad baaralays ka dhigtaan, lug iyo gacan ii qallajisaan. Waayahay bay yidhaha. Wuu iskaga tegey, wuu ka yimi, shaarkii Soomaaliyeed buu gashaday 1dii Julaay. Ii dhegaysta si wanaagsan, ii dhegaysta. Eeg, anigu meel aan reebayo iyo tuug aan reebanayo wallaahi ma jiro. Daalinka oo dhan waan idin iftiiminaya iyo waxa idinku socdo oo dhan idinka idin taallaa. Ama waxaad noqotaan caasimadii calooshayda, ama waxaad noqotaan waa markaygii, waa markiisii, waa markoodii, miya markaygii, idinkay idin taallaa. Mid walba siduu yahay un baan idiin sheegaya. Markuu ka yimi wuxuu inoo soo gashaday calankii Soomaaliya, musuu ilmadii xaas kheyradii la yimi ira Jabaantiide. Halla mise mid baa wuxuu kuleeyahay, waxa isagaa soo diraya, wuxuu kuleeyahay mar baan naxay, gacantii baan ixtiqaadi kari wayna, waa man Xasan baa ninkani. Filmada laydinku matelayaan idiin sheegaya, filmada laydinku matelayo ayaan idiin sheegaya. Waayahay, halkaa markuu marayey ee Xamar yimi, haddana Imaaraadkii iyo Yuhuuddii iyo Amxaaradii baa shirtay sidii eriyadan kaartada dee ila xuutiga waa kan fahmeen sidii loo galay arrimaheennii baa laga shiraya markaa. Okay, kan way la hadleen, kan way la hadleen, kan way la hadleen, toodiisi iyaga u gaarka ahayd ayay ka hadleen. Waxay ku hadleenna garan mayno. Halkaa markuu marayee shaarka inoo soo gashaday oohinta ee beenta, Isagoo wuxuu sameeyo caadu xidhan, inan yaroo umuli u xidhan tahay, Soomaaliga uu ka hadlayana aanan garanayn, ayuu Kenya tegey. Sirdoonka ugu sarreeya ee Yuhuudda iyo beer weyn oo dowladdu leedahay kula kulmo, ay tufaaxa ka wada goosanayeen. Ya halkana Yuhuud baa lagu eedaynaya iyo Hargeysa. Isaguna sirdoonkii ugu sarreeyey Yuhuudda iyo halkaa kula shiray. Wuu ka yimi, wuxuu halkan inoola soo fadhiistay haddana. Hadda eeg, wuxuu durayaa Puntland, tuug buu durayaa, tuuganimadiisa ma arko. Wuxuu beerlaxawsanayaana Hargeysa, Soomaalina wuu ka hadlaya. Waxaynu ogeyn Jubbaland intuu diyaaraday iyo ciidamo ku raray inuu weeraray oo la qaawiyey, Baydhaba inuu weeraray, Galmudug inuu weerarayay, inuu Majeerteen kala jabiyo, Majeerteen doonayo inuu ku laayo. War ninka Soomaalinimada doonaya waa kee? Markaa su-aal bay noo taallo wey. Markaad Majeerteen kala qaybso, aad tahdaa Majeerteenka halkanow, Majeerteenka halkaa iyo Deni watalaa, Soomaaligu raadinaya waayo. Markuu Jubbaland weerarada ku qaaday qaawan, wadahadalka iyo Soomaaligu doonaya waa kee? Isagoo shaambad dhacdaysita uu leeyahay madaxweyne Soomaaliya iyo federaal baana. Waayahay, waqooyigan u beerlaxusanayna daba u gelayna. Raggu qortay baan idinka sheekaynaya, aan idinka sheekaynaya. Waqooyi markaynu caadiga uga hadlaynaba, waqooyi wax allaale waxaa jooga ninba iyo ta toona kuma jiro. Waad ogeydeen, waxaa ka mid a ina Xagaa Mareeye, ina Xaananuug oo bilibiliga qaata. Waa ninkii inanta yar oo soo dhoweynaysa malaa prime ministerka intuu iska soo nolosheeda maqaabili karaya waxbarashadeeda kuwa wataa waa kuwaas. Soomaali ma doonaya. Nimankii Soomaalinimadu ka dhab tahayna la dooni maya in lala sheekaysto, waayo tuug wuxuu doonaya tuug. Shaambad dhacdayna Soomaaliya kulama warwareegeen. Wax kastana mara Yuhuud kulama shireen beero, mara Amxaar Etoobiya kulama shireen, mara Yuhuudda kootarbaan kulama tageen. Halkana Soomaalimidnimada Soomaaliya aan wadaa ha ka yidhaahdo. Markaa munaafaq tu munaafaq tu munaafaq, haddaa u kala sacabisaan idinkuna munaafiqiin baa tihin. Waxaan u socdaa uun waa intaa, ilaa ka shaambadda haysta dhacday ee la wareegaalaysanaya, ilaa ka Garoowa jooga, ilaa ka Hargeysa jooga, ilaa ka Kismaayo jooga, ilaa ka Baydhabo loo soo wado, waa tuug daalina oo doonaya inuu inta hadhay isna aakhiro u diro. Nin naf idiin haya iyo nin Soomaali doonaya midna kuma jiro. Nin Hargeysa doonaya iyo Isaaq Midooba kuma jiro. Waa tuug tuugu yeedhanaya. Waayahay, aan ku soconno waqooyi bari. Xinjiray u qubeen, xinjiro Soomaalinimada iyo midnimada. Hata shiikho ka hadlay ee la hadlaya madar Soomaaligu doonaya. Markaa waa kee? Su-aasha intaas idinkaga filan. Waqooyi bari oo dhiig iyo dhacaan ba yidha, waryaa Isaaqow, waxa aad waddo shaqo Ilaahay kuma lihin, gooni goosato ma nihin. Aniga adeer cidina ima layn. Haddaad adigu balaaye baad kulaysay 8da bilood la garaacay, halkaasay iska mariyaan markaasay calankii Soomaaliya turqeen. Yaa la hadlay? Horena waan idinku sheegay, saakana aan idinku soo celiyo. Ninkii ogaadeen muxuu yidhi? Salaada iidda la tukanaya markuu arkay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wuli waryaalehe, salaadana xagee ka xidhmilada? Soomaaliya meesha laga baabiinaya waa Xamar, waana Hawiye. Wax allaale waxa madaxa ama hay-adaha caalamiga ha ahaato ama wax kale ahaato, xaafadoodii uu ku dhahay nin reer waqooyi kuma jiro. Waayo muxua Saalax iyo Maareeye iyo qurun iyo qashaabiir buu wataa oo tuugade. Waa markaygii, waa markiisii, me markaygii, me markooni. Run baan anigu idiin sheegaya. Markaa waxaan uga socdaa meesha Soomaaliya laga baabiinaya waa madaxii, waana Xamar. Shaambadiina iyaga haysta, calankan buluuga ayna in Abgaa leeyahay ayuu haystaa. Aan si wanaagsan idiin qaybsiiyo, si wanaagsan aan idiin qaybsiiyo. Nin kasta oo yimaada, ama waa Daarood ama waa Hawiye, ama waa Daarood ama waa Hawiye, madaxweynu dee waynu ognahay, soo maa?
Waxay doonayaan Daaroodna inay ku dhex guumaystaan oo sidii Farmaashadee kabaa kala baxaan. Intay qarxaan ayay dhahdaan Farmaaja qarxinaya. Waayahay, inantii yarayd ee umusha ahayd ee Sacdiye Bajaaj ee uu iska haysto ee uu yidhi sidii Ikraan Tahliil ayaa ninka soo daaya la dilayaayo. Hadda waa umul. Ninka Soomaalinimo doonaya waa kaa umulaha ku haysta jeelasha. Shariifkan le waa nin iyo qori waayna inan barawaaniyada u xidhan. Marka waxay u haystaan calankan buluuga in aabbahood Abgaal uga dhintay. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, leqa been idiin sheegi maayo. Munaafiqiinta Ilaahay ka go'ay ee Soomaaliya baabiinayana wayaga ee aan ogolayn Soomaali isu timaado, ee doonaya Xalana in loo fadhiyo, ee doonaya Emasma inay fadhido, ee doonaya Shabaab inay la joogto, iyaga wey. Cid kale ha doondoonina. Waayo Hargeysa mashaamad bay haystaa. Ashahad halka ictiraafka halkay u doontay intee baa nacdal noqotayo waa kuwa yaacay.
Incoming call.
Shaambadiisa yaa haysta?
Incoming call.
Shaambadii.
Call. Incoming call.
Shaambadii yaa haysta?
Incoming call. Incoming call.
Shaambadii yaa haysta markaa?
Incoming call.
Iyagaa haysta shaambadii.
Incoming.
Yaa shaambadii iyagaa haysta. Waayahay, Xuutigii muxuu wadaa? Shoobinkeeda way u jabsaday dee, yuu kala guraya oyahdo Berbera. Waanaan idiin sheegay anigu sagaalkaa gantaal markay ku dhacaan aniyo tolkay maalintaasaan wada hadlayna. Iminka ila hadli maayaan, waan sogna. Madaxii ma haysaan. Waay, way ogyihiin, waan is aragnaa. Horena waan ugu sheegay, iminkana waan ku soo celinaya. Waxa wadaan waa diinka bax weyn. Haddaad mudux ka soo hor jeedaan ina Xaashiyo iyo Korandhaqlow kaasuu siti kaa soo qaatay inaad kaga soo hor jeedaan Yuhuud inaan dhulkeena la keenin. Meen hadalku gunaanad lahayn, soo baxa oo beentan iyo munaafaqadan dadkan aad leenahay aayadaha ka hadli joogsaan bannaanka u soo baxa. Ilaahayna waa idin taageeraya, ummadduna waa idin taageeraysa. Laakiinse waxa ku eryanaysaan ayaan anigu ogahayo wixii aad Yuhuudda ka soo xidhay. Korandhaqle muxuu yidhi? Anigu adigu waad dhoof dhooftaa Cirooye, anigu halkan aan kuu fadhiya. Markuu ku wareejinayay beertii Cismaan Dacas yaan yuureegow yaa beertii Cismaan Dacas ayaan yuururaa. Hadda ogaada. Sog sog, war baan idin hayaa, war baan idin hayaa. Yaa maali jirayey haddii lagu madeexayay? Sug sug. Waa yahay. Marka waxaynu leenahay oo aynu saaka ka hadlaynaa Soomaaliye. Waa yahay, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran janalkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawo iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Haddaba caawa dhowr qodob ayaan rabaa inaan ka hadalno iyo videogan. Sheekadii ugu yaabka badnayd ayaa intaa badan haysatay ee Abagadha Laftinaga aad ayay u yaab badnayd oo asbuucanba ayada ayaa headlineska mar walbaba haysatay. Sheekadan marka meelo badan ayaa la isku qabsaday, dad badan ayaa ka hadlay, dadka qaarkood waa ay taageereen, kuwo kalena waa ay kasoo horjeesteen, kuwana gebi ahaanba markaas filimo ama riwaayado ayay markaa ka jileen. Arrintu mid fudud ma ahayn, mid xasaasiyad la ahayd oo in badanna social media qabsatay. La bilaabay in markaas laysku forjeeyo ama laysku caayo.
Oo xaaladuna ay gaartay xitaa sida hadda video halkan nooga muuqda.
Lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, nuti kan walitti nu fidu kana qofa.
Markaa la leeyahay reer Somaliland oo dhan ayaa markaa lafti qaatay ama gebi ahaanba baxay oo Oromo galay. Arrintan marka ugu dambayntii xalay ayay soo gabagabowday oo
Waa Christian, waa ninkii u shistay, waa ninkii baptize garaynayay. Iminkana khamiis buu inoo sitaa. Inay meeshu aala tahay korono aanay qaaxa ahayn iyo gacan saddexaad miyaadan ogeyn? Inay halkan wax noogu qoran yihiin maad ogeyn? Dembiyada dadka ka galaysaan inaanu ururino miyaydaan ogeyn? Hadda eeg, waa lafta nagaa, waa ninkii la Hargeysa kala soo degay ee go'yaasha shaalka ay u xidhayeen ee calaamadda kiristanka ee cross kale usha gabo dheer dheer saa hula horkacayay aad arkayseen. Saakana muxuu ku hadlayaa? Ya Qudis waa tii la xidhxidhayay ee inta caleenta baaldiga loo geliyey saa loo baptize garaynaya aad arkayseen. War miyaanay ma aragteen mise maydaan aragde? War ma arkayseen mise maydaan arkay? Ya lafta nagaa waa Isaaq nagaa yaa naga dhigay? Miyaanu korondhaqle ahayn? Warya, warya, korondhaqle miyaanu ahayn dee? Lafta naga wada.
Sheekadii dhan lasoo afjaray, gebi ahaanna markaas laysku soo duubay oo ay dhammaadkeedii ahayd. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa soo afjaray xalay sheekadan, isagoo marka gebi ahaanba xilkii ka qaaday ama kaba buriyay shaqada nin markaa gudoomiyaha ahaa wakaalada tamarta ee Somaliland oo markaa magaciisana loogu yeero Khadar Calar ama Ina Calare wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga gudoomiyaha tamarta ee Somaliland, xubin sare markaa ka haya. Waxaa lagu soo eedeeyey ama mas-uulkani in qorshahan dhan ee socday ee muddada socday asagu ka dambeeyey, oo la sheegay dadkan xitaa in uu wadankoodii markaa ayuu ka marti qaaday ama uu u wacay. Dowladdii Somaliland markaa arrintan waxba kama ogeyn. Waxaa dhacday ninkan marka mas-uulka ee Muuse Bixi xalay uu shaqadii ka buriyey in uu
Sog sog, waa kane lafta naga iyadoo la daba socdo, lafta nagaa oo nagaa oo naga oo wada nagaa ya lafta nagaa. Waad markii la xidhxidhayaan raadinayaa suga. Markii la xidhxidhayey, markii kafanta lagu xidhayey ayaan doondoonayaa horta dee, laakiinse wayla garanaysaanba markii kafanta sidaa yaa go'a cad ee Amxaarada yaa ortodhoga lagu xidhxidhayay, soomaydaan ogeyn meel arkayn. Kiibaa maanta khamiis cad cad iyo kitaab iyo galkiisii caddaa iyo cumaamad cad inoo soo gashaday. Waayo dadkan Diiriye Habaar nin la yaalayay maba oga shalay wixii dhacayba, waa ilaa weeyaan. Maxamuud Xaashi baa tayga soo gashaday. Ya anigu waxaasuu cunayo Habar Jeclo waa nimanka DP World keenay. Habar Awalo waa nimanka dhammaystiray ee la cararay ula cararay Amxaarka. Habar Yoonisna waa tan wada ee Yuhuudda inoo gantay. Marka waa isku wada mid, mid mid inoo dhaamaa ma jiro. Waxaasoo dhanna Yuhuudda qaba, Imaaraadka yaa qaba. Jabuuti ba iska soo eriday, waynu soo qaadan. War waxaan iska ilaaliya buu yidhi. Jabuuti halka isla mareen wadinka ogaa ee Colombia aakhira u diray ee maxkamadaa la iska gala uu ka helay intuu dekadiisa ka dhistay. Balse adigu taada maxay ku maqanta? Su'aal miyaan intaa inoo taallahay? Waa su'aal jawaab leh. Wariya, waa su'aal jawaab leh. Miyaanay mucjiso ahayn? Haddaba sug. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaan riwaayadaha idin kala matelaya la kala safan yihiin waa saddexdii habrood: Habar Kuuley, Habar Googarad, Habar Bilaanix. Waa saddexdii habrood, saa kale maaha. Waa markaygii, waa markiisii, waa markoodii. Saddexday saaq rogayaana wayaga. Anigu run baan idiin sheegayaa, wixii ay wada sameeyeen ayaa la annagu mu ahayne, annagu Qudis baan.